Baa la diray.
We're
Iran waxay tiri vice presidentku hadduu yimaado, maybe possibly inaan qof soo dirno, laakiin haddii kale annagu we're not gonna talk to nimankan. Maxay kula hadli dee?
That Jared Kushner and Steve Witkoff are in Pakistan now, but Iran isn't there yet.
Labada tuug.
So far, no confirmation from Iran. This came from official Iranian sources. Fars News Agency said that there are no plans yet for the Iranian delegation to travel to Pakistan to participate in the second round of negotiations with the United States of America.
Me too, Habari.
That is coming after the breach that came yesterday from the United States against Iran, an initial response and a promise with another response coming from Iran. And in essence, now we have a situation where the Strait of Hormuz is negotiating on behalf of Iran. According to this recent article, Iran is using control of the Strait of Hormuz as a strategic pressure tactic to confuse Washington and its allies and reshape the balance of power in the region and the world through a counter siege that exhausts its adversaries more than it exhausts itself.
They did not expect that.
Now, the United States of America is having this siege against Iran. According to the statements from the United States of America, Donald Trump has been boasting about it too. How effective is that siege that the United States is conducting in comparison to what Iran is doing? And will the United States succeed in gaining any sort of positions coming from Iran? The truth of the matter is,
Well, here's the thing. Marka bay leeyihiin Iiraantu oo laga soo raray China ayay qabsadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin Maraykanku qabsaday. 6 hours bay daba socdeen, ay isku dayeen inay joojiyaan, wuu diiday inuu istaago. Finally, injinka ayay ka toogteen. Marka markabkii ilaa haddeer dadka qaar waxay leeyihiin markabku wuxuu sidayba lama garanayo. And it's an exhausting deal. Exactly. Wuxuu sidayba lama garanayo. Waxay u eg tahay Iiraantu inay ogaan waxaan u sameeyeen just to blow up the ceasefire deal. Si ay ninkani soo beenka muu sii sheegin oo muu odhanin muxuu ahaa uranium enrichmentkii waanu ku siinaynaa bay yidhahdeen. Waa been, layslamaba gaadhin halkaa, waanu idin siinaynaa. Muxuu ahaa dib dambe Hormuuskuu furan yahay, dib dambena u xidhi mayno, feena ka qaadan mayno, ya charge garayn mayno dadka toll soo may odhan. Waa been, may odhanin. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayay si uu u yidhaahdo, "Oops, look at them, iyagaa kasoo horjeestay dealkii oo blow up ku sameeyey dealkii oo ma garanaysaa qarxiyey ceasefirekii." Iyaguna markaa waxay sameeyeen and iyaguna waxay sameeyeen Iiraantii. Marka waxaa leeyahay Iiraantu markabkan waxay usoo dirtay, markabkan wuuba maran yahaa la leeyahay, China ka yimi, and waxay usoo direen oo ay 6 hourska u daba socdeen oo u istaagi waayeen, and waxay ku khasbayeen Maraykan inuu sameeyo sidan de uu attack gareeyo markabka si ay u qarxiyaan ya muxuu ahaa ceasefireka oo yidhahdaan, "Aha, look what you did, it's your fault, idinkaa qarxiyey ceasefirekii, so it's ceasefirekii maba shaqaynayo anymore." And marka the difference between Maraykan iyo wadamada reer galbeedka oo haddeerto saliidii ka wada dhamaatay oo nobody's going this summer anywhere, cid dhoofayso meel u dhoofaysaa ma jirto. They have a lot of these western countries waxay haystaan less than 6 weeks markay noqoto and oil iyo gas, and weliba hadday muxuu ahaa Baabalmandabna xidhaan and muxuu ahaa Yamantii, halkaa 35% of oilkii iyo de waxyaabihii lagu beeraha iyo wixii oo dhan baa halkaa ka baxaya. Maraykanku waxay barteen meel walba ay weeraraan, dowladoodu weerarto, dagaal iyo mayhem iyo death iyo destruction uu ka dhaco iyaga, laakiin oh, it's too sad waxa meel hebla ka dhacaya, but hawshoodii bay iska wataan, sidoodii bay u baadheeyaan, sidoodii bay danahoodii isaga wataan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanba. Laakiin haddeerto maxay noqotay? Cunaqabatayntii iyagay soo gaadhay, dhibaatadii iyagii bay soo gaadhay, iyagii adduunkii global village buu noqday, halkana la yska wada daawanayaa. Yaa waxa waddankoodii samaynayo bay arkeen, dagaalkani inaanu important ahayn oo Maraykan u baahnayn inuu galo ayay fahmeen. Ma qaadi karaan Maraykanku because dadku waa only two paycheck away iyo three paycheck away from being homeless iyo in guriga laga qaato, gaariga lagala wareego, wax kasta laga qaato, ma garanaysaa? All they have to do Iran waxa weeyaan dadku already way barteen, 47 years baa hardship saarnaa. Ya baabuurta saliidooduna saliiduna waddanka gudihiisay saliidu ugu taallaa, ma garanaysaa? Waxba banaanka uga iman maayaan, beerana way leeyihiin, wax walba way leeyihiin.
Awalbana noloshu cidhiidh bay in badan iska yara ahayd, ma garanaysaa? Marka wadamada Islaamka oo dhan sidii loo dhibayey iyo South America iyo way barteen dhibaatada, way u samri karaan, way u nugul yihiin. Nacam, uma nugla sida kuwan ay ugu nugul yihiin ya halkan. Laakiin imika waxa imse waxbaa isugu darmay. Maraykankii already saliiddii oo gudahoodii taalla, haddana still saliiddii waa qaali. Why? Saliid haddaynu haysano saliid ka badan Sacuudi Arabiya iyo Ruushka oo la isku daray, why bay oilka iyagu weli qaali u tahay? No one knows that, ma garanaysaa? Inflationkii already 35% buu kor u kacay. Raashinkii iyo wax waliba samaawaadka, because dadku ma haystaan. Dadku way iska waxyaabo badan ha loo fududeeyo, entertainment iyo ha lagu mashquuliyo iyo you are the best iyo Maraykan baad joogtaa iyo you are privilege iyo waxyaabo badan baa dadka lagu maaweeliyaa. Laakiin dadku whatever nolol ay haystaan waa temporary. Wadamada kale laakiin ama wax badan hayso ama wax yar hayso, adaa iskale, ma garanaysaa? Dadku gurigooda iyagaa iskale inta badan, gurigooda cidna ka saari mayso. Hadday doonaan fuud yar ha iska walaaqdaan, hadday doonaan wax yar ha iska walaaqdaan, way iska sugi karaan. Nacam, waynu uga adkay, ummadda kaloo dhammi way uga adkaysan badan tahay Maraykan iyo wadamada reer galbeedka iyo waddankaa dee ha habar yar, it's life, iyo waddankaa dee koofiyad yar yaa dad raaxo bartay oo kibir bartay oo weliba kuwa iyaga welfare state weeye. Yurub iyo Maraykan baa wax kasta laga siiya dadku, baadhi bay iskaga nool yihiinba, maba shaqeeyaanba intooda badan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waxa kaloo soo socda doorashooyinkii baa soo socda, the Republican Party halkaas marka Iiraantii way ogaan bay sheekadan, waxaa lagu leeyahay ogaan bay arrintan markabkan iyo hawshan iyo waxaan u sameeyeen inay yidhahdaan idinkaa qarxiyey dhiilkii ka baxay. And muxuu ahaa, that's it. Anagu because ma doonayaan Hormuus inay sii daayaan, mana doo wayna og yihiin Maraykanka iyo reer galbeedku inaanay qaadi karin, iyagu ay dhibaatada u nugul yihiin, shicibkooduna, ma garanaysaa, aanu qaadi karin dhibaato badan. Marka waxa weeyaan caynka aynu u giijino, aynu xoogaa samirno, aynu xoogaa sugno. Shalayto mid Hindi u jawaabayey markabkii Hindiga ay baaska ku fureen Iiraantu oo dib u cararay, because Iiraantu waxa la yidhi Hindida waa u cadhaysan tahay, because ayaantii dhaweyd dagaalku markuu bilaabmay inamadii sailorska ahaa Hindiyaa soo casuntay inay practice la sameeyaan, ma hub may sidanin. Markabkii Maraykanku sinki in ku sameeyey the ocean of badda Hindiya, xataa may odhanin, xataa ugamay tacsiyadayn Iiraan, because labadaa reer bay isku dhejiyeen. Dowladda shicibku waa dad wanaagsan Hindidu intooda badani, xataa inta yare Hinduufa ee xagjirka mooyaane, shicibku waa really wonderful, waa pro Palestine, pro Iran, laakiin dowladdu waa dowlad xun oo racist ah oo dadka muslimiinta neceb. Nimankan xun ee Carabta fadaraha ahina de waxa weeyaan they don't care cid kastoo neceb. Ninkaasoo ay ogyihiin inuu neceb yaho muslimiinta ayay haddana waxa weeyaan xataa award bay siiyeen. Sacuudi Arabiya beri dhexdaas award baa lagu siiyey. Emiratsku saasay u leefaan oo saasay isugu dhedhejiyaan oo inayba la samaystaan bay doonayaan deal protection military ah inay la samaystaan. They rather inay iyaga la samaystaan than inay Pakistan la samaystaan. Marka waxa weeyaan Iiraan markabkii ogaan bay markabkoodii u celisay weliba. Markaasu wuxuu ku yidhi ninkii hadlayay, mid baa hadlayay, wuxuu ku yidhi hindigii baa wuxuu yidhi waxaana lagu yidhi Hormuz is open. Wuxuu ku yidhi the Hormuz is not open just because some idiot sent a tweet. Yeah, idiotku waa odayga yagan. Just because some idiot sends a tweet, doqon baa tweet diray oo yidhi wuu furan yahay. Ma furna. I say go back hadeerto. According to muxuu ahaa amarka and leaderka iyagu bixiyey Mujtaba Khamenei, ma furna Hormuusku. Get the hell out of here. Noqo. De wuu ka huleelay wuu noqday kii. Marka waxaasoo dhan markaad eegto wadamadan oo dhan isku dhadhijinaya waddankan, ilaw Hindiya may noqoto, ilaw waxaas kulligood waxa weeyaan way og yihiin inaan dani ugu jirin Maraykan. Already Sacuudi Arabia shalayto wasiirkoodii arrimaha dibadda wuxuu yidhi the days of us, waqtigii aanu ka sugi jirnay caawimo iyo wada shaqayn Maraykan way dhammaatay. Waddan kastaaba goonidiisa inuu isugu filaado oo cagihiisa ku istaago waa lagama maarmaan. Waxaanu ku khasbannahay regionkan annagaa degan in sidii loo wada noolaan lahaa iyo sidii loo wada shaqaysan lahaa falowgeed la qabto. They are realizing Carabtii Iran is here to stay. Ilaahay baa halkan ku beeray yaa and Yamantuna iyagay xidhiidh la leeyihiin oo jecel yihiin. Sacuudi Arabia oilkiisu intiisa badan waxay martaa Baabalmandab. Yaa ninkii dhoof ku yimi baa waxa la yidhi geeridu dhibaysaa, ama ninkii dhoofka berri buu iska tegayaa, ma garanaysaa, qofkii meel kale ka yimi. Marka they're all realizing Inta ay, thank you gacaliso, gacalka, intii ay, ma garanaysaa, isku diri lahaayeen hoosta waxay ka jecel yihiin Iran in la jebiyo, which is really sad. They rather in Israel oo u soo miliqsanayso le waddankiinaan qaadanayaa, Greater Israel baan ka dhigayaa, waan idiin soo socdaa, oo ilaa shalayto xataa waxay lahaayeen the next as soon as aanu dagaalkan ka soo jeesano, Ilaahay idinkama soo jeediyaba oo idinkama saaro oo kama soo noqotaan. Waxa weeyaan waxaan u soo soconnaa Iran iyo, I mean, Turkey iyo Qatar iyo Sacuudi Arabia iyo Pakistan. This is sida sunnadii loola hadlayo, lagaba qarsan maayo. Yet weli saasay isugu dhedhijinayaan. War nimankan idinkaga gudban maad barbar istaagtaan haddeer? Yaa maad barbar istaagtaan? Jabuuti cannot vote like Somaliland. War iska aamu, Jabuuti lahayne vote. Maxaad ku hadli? Maxaa vote-kaad haysataan? Maxay tahay? Jabuuti way idinka dignity fiican tahayoo waata tiri waddanka biyaha iyaga iyo baseska iyaga lagaga duuli maayo waddamada Islaamka iyo waddamada Afrikaanka toona. Adduunka waxa ugu liita qof base siiyey cadowgii Islaamka iyo kaalay kaga duul, halkan kaga duul, ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso. Adiguna maxaad sidii qof jaahila ugu hadlaysaa? Orda wax aqriyo, wax baraniyo. Waxaan faraha ka qaad. Waxaan waa stupidnimo weeye. Waxaan muxuu ahaa aad Somaliland ugu xaglinaysaa waa khalad wey. Waxaad ka helaysaan baa iska yar. Hoog iyo haydaare waxaan ahayn oo idinka soo socdaa ma jirto. Kuwii macaadabadoodii siiyey iyo jidhkoodii iyo naftoodii baa waxba ka waayey. Yaa baa waxba ka waayey. Naftoodii bay siiyey, khaniisnimadii bay ka yeeleen, oo fadaranimadii bay ka yeeleen, oo waxa weeyaan filmadii xunxumaa bay ka yeeleen, oo lacagtoodii bay siiyeen. Maxay ka heleen? Oo dhulkoodii bay xataa leeyihiin qaata haddaa rabtaan. Welina waxa weeyaan waa no, because Iblis iyo shaydaan ma please garayn kartid. You cannot please them. Yeah. No electricity in Djibouti. I don't care. No electricity. Oday baas baa haysta dee Djibouti oo isaguna taaha ayaanu bixiyo, wuxuu yidhahdaa waa naloo yeedhay. Meel wheelchair buuba hadda ku fadhiyaa. Talo nimankan odayadanina niyo dadka xunxunina way iska cimrigooda iska dheeraada. Astaqfirullah alcadiim. Ilow tooba, ilow tooba, ilow tooba, ilow tooba, ilow tooba. Anyway, and qolo waliba dhibkeeday leedahay. Inaga daa ma haddaama odaygan Somaliland joogaa dhaama isba aad moodo in la kilkilaynayo. Ya waa wada calal iyo wada no dignity. Kursiga ay ku fadhiistaana markaasay saa u qabsanayaan, anaa iskale odhanayaan ilaa laga tuquntuqeeyo. Yes, waa run. Somaliland at least waxay ku fiican yihiin way isu sii daayeen kuraastii, way isu sii daayeen. Jabuuti waa masiibo. Odaygaa baas ilaa meydkiisa laga qaado, waxa weeyaan ilaa meydkiisa laga qaado wallaan uga tegaynin. Hooyaday oo jirtay waxay tiri, hooyaday waa qosol maydh, waxay tirahdaa "Isagoo habeen hurdo barkima in la saaro sidii Xayle Salaase mooyaane." Kowdhe Xayle, thank you Amaryar Aaminaay, sidii Xayle Salaase isagoo hurdo habeen barkima in la saaro mooyaane, waxa weeyaan ma tegayo. Saasunbuu ahaa. Waana loo yeedhay, anaka waana loo yeedhay. Yaa ku yeedhay? Cid ku yeedhay ma jirta. Dadkiina jeelkii gabood bay ku wada baktiyeen, dadkii ku wada xidhxidhay, masiiba kugu dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya, laakiin at least waxaan ka helay inuu yidhi waddan he has some redeemable quality, some redeemable qualities buu leeyahay. O those redeemable qualities waa inuu yidhi waddan islaama lagaga duuli maayo waddankayga. Anyway, marka sheekadu halkaasay maraysaa. Dagaalkii wuu soo karaar qaadan rabaa, laakiinse waxa weeye Ilaahay idankii waa Iiraantii isku halayn bay qabaan, kalsooni hor leh ayaa ka muuqata. Way waxa weeyaan waaba diyaar bayba u yihiinba dagaalkaba, ma garanaysaa? Qatar already way soo degtay, waxay rabtaa, waxay yidhahdaan anagu walaalahayo meesheeda lagaga duuli maayo. Already Maraykan way u sheegtay, you gotta go. And Cumaan sidaas leeg. And Emirates kun weeye, Emiratska iyo Somaliland labadaas weeye haddeer labada qaatiga laga joogaa. Emiratsku waa tuug, Emiratsku wax lagu hayaba waxbaa lagu hayaa Emiratska, laakiin waa u dhammaatay. No more dalxiis, waa dead country walking weeye, waa u dhammaatay, never again. Waa kaa, this is what happened. Iyo Kuwait iyadu Kuwait waxay sheegaysaa Kuwait Qatar magaci bahashi baa iska qaadanaysa, Iran bay iska qaadanaysa, Iran bayna u dhowdahay kowdhe. And marka Emirateski waa u dhammaatay, maalin dhow way qaxayaan, and that's it. Waxa weeyaan waa khalaas yeah. Marka waxa Somalilandna waxa weeyaan and Iyaduna waxa weeyaan Yamantiiba halkaa kaaga soo miliqsanaysa. Gowdhe maali siday u leeyihiin, "Wallaahi Soomaaliya cadowgayaga, Soomaaliya cadowgayaga," siday u leeyihiin, Soomaaliya ku qaxayaan, because waxa weeye awal markay Soomaaliya islaynayeen, Yamantay ku qaxeen, ma ogtahay? Yamantay ku qaxeen Soomaalidu, Somaliland xaggay ku qaxeen haddeer? Waxay ku khasbanaanayaan Xamar inay ku qaxaan. Wallahi billahi tallahi ya waa adduunku waa sidaa, upside down, upside down. Anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. Khayr iyo barhaanaan idiin rajaynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Nooli kulantee nabada.